Labadii wiile waaweynaa waa aabahay kusii dardaarmay ayaa mid ahaan wax bartay oo askari yahayo. Askartana waa tii dee gobolada loo qaybin jirayo. Gobol fog markaa meeshaan deganahay ka fog ayuu joogaa. Gobol hebel buu joogaa, magaalo heblaayo. Walaalkeed la hadla. Walaalkay buu raadiyey, walaalkay buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, niyow gabadha walaashaa ah ee halkaa joogtay Fariido ee 14 jirka ee hadda 15kii gelaysee tamaandhada ah ayaan rabaa
Haye.
inaad igula xidido. Wuxuu yidhi, gabadha walaashay waan ku siiyey, waana ku siinayaa, laakiin walaashayada weyn ee soo korsatay ee la joogtay ay gurigeeda joogto waan ku tixgelinayaaye iyada weydiiso. Markaad iyada soo weydiisatana aniga igu soo noqo.
Haye.
Waayahay buu yiri. Walaashay baa la sugay. Cabdulqaadir oo walaashay way adkaanaysaaye markay timid.
Kow calaamta sheekada waa cadhootay, waan cadhooday wey marka. Maxaa loo weydiinayaa stupidka muxuu ahaa wuxuu? Haye.
Walaashay markay timi ayuu ku yiri, intuu yimi ku yiri, ma taqaanaa walaashaa baan rabaa, walaalkaana waan weydiistay, adigana waxaan doonaya inaad siiso. Waxaa tiri tee, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ma walaashaydan waalan ee lagu kaco ee timaha xitaa iska rifta ee timaha xitaa ka jaro ee qalalka qabta ee habeenkii isku fasaxda, iskuma fasaxda kaadi oo keliya xitaa ka waaweyn bay isku fasaxda. War Carar carar, yaan cudur kugu dhicina.
Adkaatay. Haye.
Na walaalay, maxaad ka hadlaysaa? War waasaan kuu sheegay, way isku fasax. Anigu moolaasha baan ceebayn lahaa, moolaasha baan been ka sheegi lahaa. Labadaba way isku fasaxdaa, way waalan tahay, marmar bay waalataaba. Markaasaan gidaarada kastoo qabtaa, timaha iska riftaa, markaasaan ka xiira, maryaha iskama maydho, uskaga iskama bedesho. Mataasa doonaysaa naag ku noqoto? Warada caalamka indhaha u qaybiyo, naag hagaagsanoo marwo ahoo marna koolka kaa qabata, marna cuntada kuu diyaarsa raadso.
Ilaahay adiga kaa keendhe. Haye.
Cabdilqaadirow uu iska tegayo, wuxuu u tegay Maryan. Markaa Maryan markay saa gabadhan timi, saa u timi, Maryan boosadeediiba qaadato, guriga way ka tagtay. Odaygan sarkaalka ah agtiisa ayuu guri uga kireeyo, sarkaalkaaba guriga uga soo kireeyo, dejiyey Maryanoo halkaasay Maryan deganta, waatan uur leh.
Haye.
Walaashay weli ma oga, laakiin biyaha hoosteeda aniga intay igu maqan tahay iyadaa dhacan, laakiin weli ma oga.
Haye.
Cabdilqaadir oo Maryam buu tagay, wuxuu ku yidhi, Maryam, maxaad iigu qarisay gabadhu inay isku fasaxdo, gabadhu waalan tahay oo gabadhu qalal qabto oo gabadhu timaha isku rafto, gabadhu labadaba ay isku fasaxdo, labadaba israaciso, maxaad iigu qarisay? Waxay tiri, waa been, been wey, Ilaahay islaamkiisa ka go'da hadday saa ku tiri. Gabadhaa hadday in yaroo iina yeelato aniga igu soo noqo. Gabadhaas waa gabadh yaroo miskiina, waa gabadh xoog furan, waa gabadh karti leh, waa gabadh shaqayn taqaana, waa gabadh aad dhaqanayso adigoo dacal ka fiiqanayso. Fasaxaadii waxaa iska dah, waxaasi waa beenteed, adiga kaaga ceshanaysaa. Waxaad ku tiraahdaa intaad u noqoto, anigaa daweysanaya, isii ku dheh.
Haye.
Waxaad ku tiraahdaa isku fasaxdaa, haa, anaa ku rabo, waan daweysanayaa. Maka waaweyn bay isku fasaxdaa, anaa ka maydhaya, waan daweysanayaa. Ma qalal bay qabtaa, anaa daweysanaya, anaa daweysanaya ku dheh.
Haye.
Waxay sheegtaba ku shareer.
FIFA Maryan ku soco.
Cabdilqaadir uu soo noqda, wuxuu yidhi, heblaayo, hee, waxaan doonayaa inaan gabadha anigu daweysto. Gabadha waan ka helay, gabadha waan jeclaaday, gabadha waan doonayaa, gabadha isii, gabadha anaa daweysanaya.
Haye.
Waxay ku tiri, war waxaagana dhabeelka ahay mana ku odhan waa isku fasaxdaayo, midda kale maba qaangaadhinba, midda kale miskaba ma haysaba iskaga kaa celiso, mana qaangaadhin, mabay korinba.
Haye.
Gabadha waa inay korto, kor ka korto, hoos ka korto, meelo badan ka korto, mabay korinba, maxaan ku siiyaa? Wayna isku fasaxdaa baan ku idhi.
Habar.
Waxaagan waana indhaha hooyadaa baan kuusoo sheegay, hanaga kaa qabsatee. Hooyadii bay u tagta, waxaa ku tiri, ayaa naga kaxayso waxaan inanta yara guriga noo joogtay isku fasaxdee waalane qalalka qabtay gidaarada ka dhacda dul meeraysanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Hooyadii waxay tiri, waryaahe, maxaa kaa khaldan ood gabadha xanuunsanaysa waalane qalalka qabta laleeyahay waa isku fasaxdaa, aad adigu ninkaa weyne sarkaalka ee magacale ku daba dhigay? Markaasuu hooye, waa beenteed, gabadha war gabadha walaasheed daba socoto oy kaba hadlayso maba rabnabe, nin weyn baa tahay, gabadh aan cidna kugu qanjaqanjeynayna ku daba socon ku daba dheganayn guurso.
Haye.
Sarkaalkii halkiibu igaga hadhay, Cabdilqaadir. Intii uu saddexdii bilood ee ay maqnaydna dahabka, fargalka, lacagta, shoobinka saasuu ii duldhigdhigay.
Wallahi habaarkani. Haye.
Sarkaalkii ma iga hadhay de gabadh yar qurux la soo kacday oo intay maqnaydna kareemkeeda iyo shoobinkeeda helaysay baan ahayo, sharaab iyo beer iyo shaaha cadaysan iyo hilib iyo bariis iyo reerkaa caruuskaa ku daba noolayd baan ahayo, korkeeda saa looga subkanaye.
Wiilal maalin kasta mid qansax ayaga ah baa yimaada. Gabadhaysii markaas ta war naga tag, waa isku fasaxdaa. Gabadhaysii warka weyn iyo ka yarba way israacaysaa, waa isku fasaxdaa. Gabadhaysii saddex nin markay marayso oy saddex nin soo doonteen ayay maalintii dambe intay igu tiri ii yeedho, waxay igu tiri kaale, nimankaadaa la sheekaysta soo maaha, waad qooqday soo maaha. Cabdilqaadirow, qol halkana intay ila gashay waxay soo shiday dabbay soo shiday. Dabkii markay soo shiday dabqaad bay kusoo gurtay dhuxul.
Haye.
Waxay soo qaadatay mafiiqdii xasawda ahayd ee dhulka lagu fiiqi jiray soo qaaday, way i xidhxidhay. Sariirtii gabdhaheeda, waa qolkii gabdhaheeda, sariirtii Caasho dheerta ahaydee taalay ayay lug iigu xidhay, lugna sariirta kale iigu xidhay, labadii gacmoodna uga xidhay, maryihii oo dhanna way iga siibtay. Markay maryihii iga siibtay waxay samaysay dabqaadka. Dadka malaa qaar baan garanayna, waa bahalka yare dhoobada ka samaysana uunsiga lagu shito. Waa girgiro yaroo birkajo yaroo gaaban weeya kooban.
Haye. Haye.
Dabbay kasoo buuxsatay. Mafiiqdii dhulka lagu fiiqayay ama xaaqinkii dhulka lagu xaaqayay, xaaqin soomaaligii cawda ka samaysnaa, xasawda ka samaysnaana way soo qaadatay, tooshna way soo qaadatay. Shay ma xidhni, waan xidhxidhanahay. Lugna bari bay ku xidhan tahay, lugna galbeed bay ku xidhan tahay, labadii gacmoodna waan ka xidhanahay.
Taasaa u xidhanta markaa.
Ha.
Allahu akbar. Yaa free Fariida samarada ka dhiga free Fariido. Maryan run ma soo gashay, ma ka soo gaadhay? Haye.
Cabdilqaadir oo isoo gurguranaysaa Maryan Ruune. Cabdilqaadir ow, ilkihii bay iga tirisay horta.
Haye.
Saasay u qabatay bishinta sare, kow, laba, saddex, dhowluhu way dhan yihiin, foolashu way dhan yihiin, gowsuhu way dhan yihiin. Xaggee ay ku ilkuhu ku daadanayaan? Salaantii baaban ka baqayoon hoos eegayay. Guurba ma aqaaniyo, wax nin iyo naag ka dhexeeya ma aqaaniyo, wax layska soo doonto waxba maba aqaanibe.
Haye.
Ilkihii markay tirisay ayay mafiiqdii maaragtay caw xaaqinkii intay saa u siibtay. Waata xaaqinku waa kan isku xidhan oo xoogaa marka dhulka lagu fiiqdo xitaa way daadataay, way furfurataayo. Intay soo siibtay, laba xaba soo siibtay oo dabka saa u gelisay ayay ku dhadhajinaysaa. Naa waad qooqday soo maaha, halkanaad kol ka waalatay soo maaha, nimanka halkanaad la doonaysaa. Waan qaylinayaa, waa wareey, walaaliga daa, waa xanuunsadayey.
Miyay miyay kaa miyay kaa gubeysaa markaa?
Markay labadaas dhammaato haa, labadaas markay Haa, haddaa maxaan kuu sheegayaa?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir markay labadaasi dhammaatay laba kale soo qaadaa. Markaasay shuuqna iga daa, dhintayey, gubtayey, iga qabtaa islaanta waxaa tiraahdaa ilaahay ka cabso, ee yaa gurigan guri ka doono, gurigan guri kaga doono. Markaasay tiraahdaa bilaayaaba kula sii deganaata. Say markay iskeed u daashay gacantii ay marna dabka kusii waday marna anigay ku waday ay ka daashay ayay iga furfurtay.
Haye.
Bal nin dambe ha iga kaa soo doonto.
Laa xawla wala.
Anigu kii sargaalka ahaa maaha, intan kale imaanaysaaba de gabadhi markay gabadhu saa usoo korteen raggu iyagoon xitaaba koroobanba isii gabadha iska kaa odhanaya.
Haye. Sorry, samuurada ka dhiga guys.
Cabdilqaadir ow anigu
Sorry, ilaahay ow idinkan yaan idin keen wax idinka guba. Waa halbowle, waa xanuun, waa carjaw. Ma arkin laakiin. Okay, ku soco Faadimo.
Ilaahay kaa saamaxo. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdilqaadir ow oo xaaladdu ay jeexjeexday
Haye. Haye.
ayaa gurigii aan sidii kaga shaqaynayaayo aan gurigii sidii ku joogo xaaladii aan sidii ahay ayaa maalin dambe mid kaloo qansax ayaga ah ilmaadeerna hayin. Allah, gabadhii baa weynaatay, quruxley bay noqotay, naa gabadhaysii de, naa gabadhaysii. Maalin dambe haddana soo noqoto ka i arkaa dee iga dab xadhi maayo, quruxdaasaan u ekahay.
Haye.
Naa isii, naa gabadhaysii oo kaalay bay tiri. Markuu war gabadha ku siin maayo, war waa isku fasaxdaa, labadaba waa isku fasaxdaa, wayna waalantahay, qalal bay qabtaa, ayay ku dilina orod.
Haye.
Qofku wuxuu meher ku qabtaa marka maskaxdiisu joogto miyir qabe. Qof waalan miyaa meher qabtaa?
Haye.
Shuruudaha meherka soo akhristo. Cabdulqaadir oo markuu iska tago kaasi sidii baa isugaysa in la xidhxidho, lay gubo, ilkihiina la iga tiriyo. Ilkahan la iga tirinaya waxay noqotay haddii suuqa wax layga diraan imaado ilkaha waa la iga tirinaya. Saddex jeer, tiraba saddex jeer ayay saa ii samaysay walaashay, saa intay ii xidhxidhay saa ii gugubtay, saa ii gugubtay, saa ii gugubtay.
Haye.
Cabdilqaadirow, marka uu noo yimaado uu yidhaahdo gabadha isii, wadnaha hoos ii dega. Markaasaan idhahdo afka lagu qabay, hadduu og yahay waxa la igu samaynayo muu yidhaahdeen, bal muxuu igu falayaa? Gumaysigaasaama ku jiraayo gabadhaasaaban addoontaa ay haysatay say doonto u gelisaan ku ahay u ahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, alla Muxiyadiin baa ka soo dhacay, soo dhawow. Intii Muxiyadiin baa sheekada soo socota uu ku soo beegmay.
Haye, baryahan baryahan laguma hayo soondhahayga laguma hayo.
Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaa waxaan gelayay.
I hope inaa caafimaad qabto Muxuudiina ku soco.
Ahaa, waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtay walaalo.
Haye.
Maalin dhaweyd baan rabay inaan raadiyo, waan ilaabay.
Hmm.
Waxa dhacday, Cabdilqaadirow, phase two-gii baynu gelaynaaye, islaan yar oo guriga noogu timaado, khudaar meesha ku iibisa, xaafadda agteeda khudaar ku iibiso, islaan ay khudaarta subaxii iiga dirto, xawaashka iiga dirto ayaan u tagaayo, xawaashka ka soo qaadayo.
Haye. Haye. Hmm.
Markaase maalintii dambe waxay igu tiri: waan ogahay xaaladda guriga kaa haysata, dhibaatada aad ku jirtana waan ogahay.
Haye.
Gabadh weyn baad hadda tahay, guurdoon baad tahay, wiil dumaashigay ah oo guriga jooga oo qoortu intaa dharar la eeg tahay oo nin karameed ah oo haliyey ah oo guurdoono dooba ayaa guriga jooga. Ka waran wiilkaa haddaan kuu guuriyo oo nolol hesho oo nolol adigu xor tahay gasho ood wiilka ha guursato?
Haye.
Waxaan ku uri ma guursan karoo lahaystaan ahay, walaashay ma ogolaanayso. Waxay igu tiri aniga adigu farsamaynaye, adigu hayadhe.
Haye.
Markaasaan ku uri de wiilku waa iyo maxaan haye dhahaa, guurku waa sidee?
Haye.
Guurkiina waan ka baqaya. Markaasay igu tiri dhibtaad ku jirta maad arag, rafaadkaad ku jirta maad arag, maalin kasta silaca iyo baa iyo balanbalka maad arkin aad ku jirto? Haa, gurigan iyo dhibtan iyo waxana way iga soo booday. Anigu waan ku badbaadin, anigu badbaadiyaan ahay, adigaan ku badbaadinay, adigaana kaa naxaya.
Haye.
Wiilkan dumaashiday ah, markaa wiilka waana ilmaadeer, waana dumaashigeedoo ninka gabadh islaantan qaba iyo wiilkana ii doonaysaa walaala ah.
Haye.
Waa yaraankii xaafadaas wiilku.
Haye.
Waxay tidhi anigu badbaadisaan ahay, adigaan ku badbaadinaya, adaan kuu turaya, adaan wax kula doonaya. Kun gabdhood baa joogo caalamku saa u dabayaacay, laakiin anigu adigaan ku badbaadinaya noloshaa silaca iyo baaha iyo balanbalka inaad ka baxdo. Waxaase waa runteeda, way ku badbaadinaysaa.
Hmm.
Haye baan ku iri. Wiilka waan iskiin tusayaa horta wiilka, horta wiilkan iskiin tusayaa, berri buu ii imanayaa, kaala.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, halkan waxay soo fadhiisisay wiil kursiguu ku fadhiyaa, markaa intuu dhar leegay dharkiisa ma garanayo, madow san gaaban, wuxuu xidhan yahay koofiyadihii fiiqda hadda aan sheegayo cawday ka samaysan tahay, koofiyada ka samaysnaayo la tolo, gacanta lagu tolo oo ah oo saa loo gashado, kuwan dheer maaha, kuwa saa loo gashado oo sida kaloodhadoo kale, jaambadoo kale, baaquligoo kale saa loo soo gashanayo
Haye. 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 Haye.
ayuu xidhan yahay. Koofiyad saas ah oo intan horena saa u dheer, hareerihii saa u ballaadhnaana leh buu xidhan yahay. Muraayaduu indhaha ku xidhan yahay, kursiguu ku fadhiyaa, shaari surwaal buu xidhan yahay. Markaase waxay ku tiri waryaa hebelow, gabadhii waa tan. Markaasuu yidhi alla waa quruxley, waan rabaa, walaahi waan rabaa, waa gabadh qurux badan, anigu diyaar baan ahay. Markaasay igu tiri orod haddaba orod. Ma anigu waan ka xishoonaya, kor hal mar markaan eegay mar labaad xitaa ma eegi karayo. Orod bay igu tiri haddaba orod orod, annagaa wada hadlayna, berri baynu wada hadlaynaa.
Marka ma la hadashay ninka siduu yahay marka ma hadlaya?
Cabdil xagee hal mar markaan saa u eegay koofiyad inuu xidhan yahay, muraayad inuu xidhan yahay, inuu madoobaa, inuu san gaabnaayo, kamas lahaayo, sanka markuu muraayadda xidhay waxba ma aanay ka soo hadhin. Intaa i weydiiyey si kale xitaa maryuhu xidhan yahay say u ekaayeen xitaa ma garanayo.
Waa nin awowgii u eg. Haye.
Cabdilqaadirow, hadda weli waxba kamaan arag, saasun baan hoos u eeg.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe ii yeedhayo markaan adeegii soo doonayo. Markaasay waxay tiri wiilkii wakaa, waa kaan shalay ku tusay, wuu shaqaystaa ninkeedu. Markaa gabadhan islaanta ninkeedu waa taraagla, gobollada u kala baxaa, baabuur weyn buu wadaa.
Haye.
Ninkana ay siinaysaana baabuurku dabakafuul buu ka yahay, laba kirishbow gaadhigu leeyahay buu mid ahaan yahay, weliba kirishbowga labaad weeyaan, mid baa ka sarreeya.
Haye. Mhm.
Waxay tiri waa shaqaystaa, gaadhigaasuu raacaa, wuu ka shaqaystaa, lacag buu haystaa, hantiila weeye. Guriga halkaasa maaragtay markaa guri yaroo qeybna jiingadka ahoo qeyb sarka ahoo qol iyo berso, qol iyo berso gurigii la odhan jiray magaran hooyalo la iska dabageli jiray, iska dabagalka ahaa.
Si fiican haa. Haye.
Waa qol iyo berso halkaa leeyahay, hurdadii way u taalaa, qolkay taalaa, bersada fadhigiibaa u yaalla, Guriga halkaasa maaragtay laba cariish baa markaa gurigu leeyahay, labada cariish laba islaamood baa ku jira oo kiraale ugu jira. Gurigaasu isagu iska leeyahay, kaasuu degan yahay, alaabtiisi way u diyaarsan tahay, biilkaagaad gooni u qaadanaysaa, reerkiinaad wax taraysaa, silicaasaad ka baxaysaa, nolol baad helaysaa. Wallahi ma nolol baa helayaa? Haa. Gabadha walaashaa waan kusoo doonaynaa. Walaashaa markaan u imaado waxaan odhanayaa ayagaa sheekaystay. Allaha odhan ilaa waxaan ka baqayaa dabkii iyo cawdii iyo dabqaadkii iyo sariirtii caasha dheertii lagu halay ku xidhayay.
Haye.
Waxaan ku yidhi oday abtigaya markaa magaalada jooga. Waxaan ku yidhi abtigayga maarata halkaa jooga, ha abtigayga raadi, abtigayga u tag, abtigayga i weydiista, walaashay haba u imanina. Haye bay tiri. Abtigay baa loo tagay. Abtigay waa oday qayiloo muqayila. Qaadkii baa loo qaaday, lacag yar baa la siiyey, gabadhana sii baa la yidhi. Wiilkay gabadhu iyagaa heshiiy, meegaa heshiiya? Ha meedaa heshiisa? Ha, waan idin siiyey. Bushkuu soo qaatay isagoo loo soo qayiloo marqaansanoo cirkaa maraya. Walaashay weyn wuxuu ku yidhi gabadha tan abtigaanu ahay ee walaashay dhashay, adigana walaashahay gurigaaga joogta. Gabadhi way weynaatay, waa 15 jir, 15 baan markaa jira, way tamaan dhowday. Gabadha hadday 15 gaadho, Turkigu soo salaamana ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Nin bay la sheekaysatay, ninkiina waa siiyey, meherkiina uu dhacayaa, gabaatigiiyo ducadiina waa lay keenay, meherkiina berri buu dhacayaa. Waxaad samaysaa gabadha gelbi oo si fiican u gelbi,
Haye.
reerkeeda u gelbi, hadalbagan. Cabdilqaadir waxay tiri oo waa iyo waa islaanta halkaas, ninka halkaas, islaanta halkan ee agtiina meherada ku haysataa dumaashigeed wey. Allah bay walaashay leedahay, ma ninka waalan, ma ninka dhiman, ma ninka sidana, ma ninka intaasoo naagood ka carareen. Waxeedii bay akhriday dee. Awal anigaa waalnaa, anigaa dhinaa, laakiin hadda ninka islaameed bay kortay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi iyagaa
Talama runteed baa imise aaminsan inay markaa qumaydu run sheegayso? Anu koowan ka ahay qumayadan ku taageersanay, ninkaa uu ka shakiyey, cilad buu leeyahay, cilad ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay marayso oy leedahay maninka waalan, maninka wuxuu ku yidhi ama ha waalan ama ha meel qabo. Ayagaa sheekaysay, ayagaa isa soo afkartay, gabadha waan bixiyey, meherkiina berri buu dhacayaa. Caawa uunbay gabadhaas iyadoo gabadha gurigaaga joogtaa, berri waa marwo gabadhaas gurigaaga markay kasoo toosto subaxii. Arooskeedana qabanqaab. Waxaa tiri dhegeyso, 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 anigu aroosna qabanqaabin maayo, ninkaa xuna naagu gelbin maayo, kaxayso gurigaaga ka gelbi waaye buu yiri. Xoolay keeneen reerkii, xoolo fiican bay keeneen. Abtigay jeebkaa loo buuxiyey, hooyaday lacag baa loo diray, xoolaa loo diray. Allahuma mustacaanay, abtigay waa i kaxeeyey, meherkii baa dhacay. Abtigay guri yaroo caliisha buu degan yahay. Reerka walaahi wuxuu ku yiri hooy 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 hooy, dhegeysta, anigu gurigaa yar caliishkaama deganahay, gabadhii caawan idiin haynayaa, naagtii walaasheedna way soo eriday, beri gabadha iga kaxaysta.
Haye.
Waayahayo gurigii wiilkaa xoogaa dumara isugu yimaadeen oo abtigii lacag baa habeenkii loo keenay. Lacagtii isaga islaantiisaa kala qaybsaday. Toob yar baa laysoo iibiyey, toob yar iska qurux badan, taaj layma xidhin, laakiin toob yar iska qurux badan baa laysoo iibiyey. Xina layma marin xitaa rooyalow. Islaantu aroortii huruud yar bay qastay, huruud yar bay jirka ii marisay, timihii bay iiga sii shaqaysay.
Haye.
Taxi soo kaxaysta buu ku yiri. Taxi bay reerkii soo qaateen. 5tii galabnimo markay tahay
Haye.
ayaa abtigay wuxuu yidhi marka anigu cariish baan deganahay oo dadna ha soo kaxaysanina buu yidhi, dadaan casuumo xalwad iyo salool iyo aan wax siiyo soo dhaweeyo gabadha ku wareejiye ma hayo, guri aan dadkaa fadhiisiyo. Wiilkaas keligii ha yimaado, taxi ha soo qaato, gabadha ha kaxaysto.
Haye.
Gabadhii wiilka dumaashidiisa ahayd, islaantii iisoo qalqaalisay wiilkan iisoo aragtay iyo wiilkii ayaa gaari soo kaxaystay taxiya. Gaadhigii baa lay saaray, gaadhigii baa lay kaxeeyey. Maca salaama bibir abti, gurigaa guur khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Weli qoraxdii ma dhicin.
Gabadh kastoo inaad daawanayso hadda waxaad sawirataa inaad adiga gabadhaa tahay hadda la kaxaynayo. Bal maxaad la kulmi lahayd? Tagsigii baad saarantihiin dhammaantiin. Ku soco, anaa idinku wada tagsiga caawa. Haye.
Cabdilqaadirow, tagsigii baa laygu qaadayo, gow waan dhaqaaqnayo, gurigii baa lay geeyo, gurigii islaamayo dumaro iyo baa joogo. Qolkii yaraaye, qolkii barsadii baa lay geliyay, barsadii iyo fadhigii yaallo baan fadhigii ku fadhiistay, toobkii baan xidhanahay. Halkan uu taagay ninkii uu qaylinaya, naa waa maxay naagahani, nayaara naagahani maxay ahaayeen? Markaasay ku tiri gabadh walaalkii dhalay, walaalkiisa weyne gaariga wada, gabadhuu dhalay oo gabadh weyn ah.
Baa ku tiri, "Adeer, waa gabdhihii arooska." Naa dareeri, dareeri, naga dareeri naagaha.
Ma isagii baaba?
Cabdilqaadir way haa.
Haye, ma
Naagihii waa la dareeriyey. Dareera markuu ku yiri way dareer, mid kastaaba way orday, naagihii baxay. Anigu saasaan u eegaya, ninku muxuu la qaylinayaa? Indho waa nabad, indhaa iga soo haray. Naagihii markay dareereen, gabadhii oo adeerka wahaa keliya guriga kusoo hadhay iyo anigii isagii. Cabdilqaadirow, way adkaanaysaa ee cashay halkan noo soo dhigtay. Anigu waan baqsanahay oo waan naxsanaa, maanta oo dhan waan naxsanaa, inta islaanta huruudda ii marinayso, timaha ii hagaajinaysayo. Dee gabadh aroosada oo weligeed aroos arag oo caawa guri aanay weligeed arag seexan doonto, gurigaa maxay kala kulmi doontaa? Waan baqayo, wadnuhu beerku saasuu ii dhex yaala, saakana ma quraacan, maantana ma qadin, gaajaasaa beerku ii dhex yaala. Halkan waxaa naloo soo dhigay bahal hilib oo shiilan, suqaar yar oo saa isugu rogan, cunto de waxaa naloo soo dhigay nafaqaysan oo reer aroosa loogu talagalay in lagu nafaqeeyo ayaa halkan naloo soo dhigay. Cuntadii markii naloo soo dhigay ay gabadhii buu ku yiri, "Na adigu maxaad qabanaysaa?" Markaasay tiri, "Cashadaan idiin keenaya, adeer." Cashadii bay noo soo dhigtay. Cashadii markay fadhigii sidaa noogu soo dhigtay buu yiri, "Cashadii ma noo soo dhigtay?" "Haa." "Annagaa isku filan, aniga xaaskaygana dhaaf." Markaasay tiri, "Waayahay." Waxaa laigu yiri, "Reerka la joogo, reerka toddoba saar." "Naa toddoba laynana dhaaf." "Waayahay," bay ku tiri. Gabadhii waa iska baxday. Cabdilqaadirow, cashadii halkanay taalay, anigu suqaarkaasaan eegaya iyo hilibkaasay ishu igaga jirtaayo gaaja ay hayso. Waxaan isleeyahay muu soo fadhiisto yiraahdo kaale cashayne. De maanta oo dhan waxba maan cunay. Rooyala way adkaanaysaa. Qolkii shishuu galay. Qolkii shishe markuu galay, qolkii waxa ka soo baxay gabadhii hadda inaga baxday, qoraxdii weli may dhicin, iftiinku waa soo jeedaa dhulku, dadkii iri. Waxaa qolkii ka soo baxay nin madow oo bidaar leh oo sankiisa intaa yara uu ka neefsanayo, fadlan ka neefsa ah, oo dee timihiisa maan arag iminka markuu qaylinaya xitaa koofiyad buu xidhnaa. Bidaar madaxiisu halkaa dhegaha korkooda unbuu in yaroo timo oo dhowr xaboo la teen karo, kow laba la odhan karo kuleeyahay. Madaxiisa ilaa lugihiisu isku eegyihiin oo leydhsanaya. Ha leydhsadee, taasi naguma cusbayn inuu nin leydhsanaya qolka kasoo baxee. Isagu wuxuu dheer yahay leydhsiga. Gacanta wuxuu ka wadaa caagad yaroo shalmaan oo waxaa ku jira subag sixina. Sixinta marba gacanta intuu saa uga shubo ku misaajeynaya. Nayo naa soo galde.
Ya, muxuu masaajeynayaa?
Tibxawaashti. Markaasuu gacanna wuu ku sidaa, gacanna subagii buu ku sidaa. Markaasuu, "Naya," subagii baa ka daayo dhulka, tif tif buu ku leeyahay dhulka. "Naya, naa soo baxde." Magacayga iguma yeedhayo. Waa naxay, weligii nin qaawan ma arag noloshayda.
Caawa Caawa hadda marna ma lagaa gubaya, marna lagu subagaynaya.
Wuxuu ila noqday.
Marka adiga waxay mushkiladan inkaartan ku haysta maxay tahay? Haye, caawan bay u darnay. Haye.
Cabdilqaadirow, noloshayda maan arkin nin leydhsanaya, weligay ma arag. Midda kale, anigu ninta koofiyad xidhan oo labsan oo qurux badanoo baan arkay. Waxaan gaabanee madoowe bidaarta lehe nin kaluuba ila noqday oo waalanoo qaylinaya. "Soo dhaqte naya, na soo dhaqaaqde." Markaasaan intaa naxay oo beerkii i gariiray oo qarqaray oo lugihii i gariireen ayaa waxaan ku idhi, "Haya, albaabkaani naga soo xidho." Gabadhii baa ka baxay, yiri, "Soo xidho, soo dhaqso." Cabdilqaadir, albaabkaan soo xidhayaa maaha kan qolkaiyo barse, waa ka shishe geedka laga soo galo. Albaabkii aan saa u aaday baa saasaan isku sii daayay.
Ma baxsatay?
Toobkii baan xidhanahay, kabihii baan xidhanahay, shalmadii baan xidhanahay, boorsadii un baan dhulka dhigtay. Saasaan isku sii daayay. Way saan u ordayey oon u ordayey, wadnihiiyo afka yimi. Intaan sii socday baa gabalkii dhacay. Gurigii abtiga ee galabta tagsiga laga soo saaray baan tegey. Albaabkii baan ku garaacay. "Waayo, waa aniga, iga fura." "Naa maxaa doonaysay? Soo nagii ku guurinay." "Aniga nin waalan baad ii geyseen, acuudu bilaahi, nin waalan baad adiga guriga ku geyseen. Ninkii anigu aan raacay ma naas adiga ninka noo keensaday ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn kaan idin keenay ma ahayn. Nin waalan buu ahaa kaan guriga ugu tegey." Abtigay, "Naya, soo bax," bay igu yiri, "waan ku kaxaynaya, reerkaaga baan kuu geynaya." Waxaas waa khalad. Waan aqaana noocaaga oo kale, intay ragga marka hore afka u leedhayaan, haa, waan ku rabaa, marka dambena dhaqanka diidaan. Waan ku aqaanaa, dhaqan diid baa tahay. Soo bax. Cabdulqaadir oo odayaro guriga la deganaa baa yiri, "War wareer subax wareer cawo waa loo waabaristaaye.
Gabadha bal waagu ha idiin beriye, subaxa marka waagu idiin beriyaa dee gabadhan haddii dadkii idinka guursaday galabta idinka kaxaystay iyagaa ka daba imanaya, haddii dad ka maqan yihiin gabadha ha iska seexata caaw. Habeenkii anigoo abtigaa goorma ku kaxaynaya saa u baqayo, wixii subagsanayana uu saa iigu muuqdo ayaa seexday.
Oo habeenkii maba seexanaysid ba, way kuu sawiranta marba subag saa show dabaca sar waa looga horreysay saytuunka. Adkaatay caawa habla waa sigateen dhammaantood. Qaar baa inamari naftaa wada qabata caawa hablaha. Inamari Faadimo. Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii waan seexday, islaantii aayada ee abtigay qabay baan iskala jiifsaday. Subaxii markay 10kii subaxnimo tahay baa islaantii iyo islaanta ninkii qabay iyo guriga iigu yimaadeen iyagoo gaari wato. Gabadhii maaragteeno? Haa, waa tano, maxaa dhacayo? Waa lay wareysto, maxaa dhacay, maxaad guriga ugu socotay? Nin waalan buu ahaa, muxuu kugu sameeyey? De miyaan odhan karayaa isagoo la ersanayo?